Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo Republican ah ayaa waxa uu soo bandhigay sharci loogu magacdaray Taxpayer Protection and Somalia Accountability Act 2026. Sharcigan ayaa waxa uu dhigayaa in dowladda Maraykanku ay la xisaabtanto dowladda Soomaaliya, islamarkaana lacagaha ay siiso laga joojiyo haddii lagu helo musuq maasuq amaba deeqihii la siiyey in laga weecinayo meeshii loogu talagalay. Sidoo kalena waxaa la socdo shuruudo dhowr ah oo ay la mid tahay sidoo kalena in fiisayaasha loo diido mas-uuliyiinta iyo qoysaskooda lagu helo inay musuq maasuq ay ku lug leeyihiin. Sidoo kalena waxaa ku jirta in dadka Soomaalida ah ee lacagaha ka musuq maasuqay Maraykanka oo Soomaaliya u baxsaday, qofkii soo sheegay in lacaga abaalmarin ah la siinayo. Waxaan ognahay markii Trump xilka uu la wareegay in uu joojiyey lacaga aad u fara badan oo dowladda Maraykanku ay siin jirtay wadamada caalamka oo deeq ahaan loo siin jiray. Waxa uu qayb ka ahayd barnaamijkiisii in la yareeyo lacagta dowladda Maraykanku ay qarash garayso. Waxa uu yidhi: "Maxaan anagu lacaga ugu bixinaynaa wadamada caalamka? Innaga ayaaba u baahanba, waddanka ayaa deyn fara badan lagu leeyahay." Marka hadda sharci cusub oo waxaa jira xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo Republican ah, lagana soo doorto gobolka Texas, uu soo bandhigay toddobaadkii hore. Sharcigan waxaa la yidhahdaa HR 8334, Taxpayer Protection and Somalia Accountability Act of 2026. Waa ilaalinta canshuurta ay bixiyaan dadka Maraykanka iyo xeerka la xisaabtanka dowladda Soomaaliya ee sanadkan 2026-ka. Waxaa soo bandhigay xildhibaan la yidhaahdo Ronny Jackson oo laga soo doorto degmada 13aad ee gobolka Texas. Xildhibaankan markii hore waxa uu ahaan jiray dhakhtarka qaaska ah ee Madaxweyne Trump afartiisii sano hore ee waddanka uu madaxweynaha ka ahaa. Markii Trump xilka uu ka degay kadibna xildhibaannimo ayuu u tartamay. 3dii bishii January ee sanadkii 2021-ka ayaana xildhibaannimada loo dhaariyey. Haddaba marka xeerkan waxa uu soo bandhigay toddobaadkii hore oo Koongareeska ayuu hadda hor yaallaa. 21-kii bishan ayuu soo bandhigay. Waxaana xeerkan uu yahay marka xeer la doonayo in lagula xisaabtamo dowladda Soomaaliya, islamarkaana deeqaha la siiyo haddii laga weeciyo meeshii loogu talagalay in dowladda Soomaaliya lagula xisaabtamo. Marka sharcigan oo sidii sheegay ah Taxpayer Protection and Somalia Accountability Act of 2026, waxaa muhiimadiisu ay tahay in dowladda Soomaaliya laga joojiyo oo dowladda Maraykanka ay ka joojiso caawinaadda ay siiso haddii shuruudahan qaaska ah la helo. Waxaana la doonayaa in la dhaqangeliyo qaabab kala duwan oo lagu ilaalinayo laguna soconayo lacagaha Soomaaliya loo diro, sidoo kale halka ay marayaan lacagaha xawaaladaha ama dadka Soomaalidu ay diraan sidoo kalena waa ay ku jirtaa. Marka qodobada ugu muhiimsan ayaa waxa ay kala yihiin oo aan rabay inaan idinla wadaago toddobadan qodob ee soo socota. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay caawinaadda ajnabiga ah, waa caawinaadda dowladda Maraykanku ay siiso dowladda Soomaaliya. Waxaana sharcigan uu soo jeedinayaa in gebi ahaanba la joojiyo midda xiriir iyo sidoo kale tan dhaqaale ama caawinaad oo la siiyo dowladda Soomaaliya haddii aysan samaynin ilaalin ku filan oo looga hortegayo in deeqaha Maraykanka uu siiyo Soomaaliya aan laga weecin meeshii loogu talagalay. Marka haddii aan lagu arko in deeqaha Maraykanka uu siinayo Soomaaliya laga weecinayo in meeshii loogu talagalay ama dadkii loogu talagalay aysan gaaraynin, markaasi waxay tahay in laga joojiyo deeqaha Maraykanka uu siinayo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qodobkaasi hoos imaanaya in la joojiyo caawinaadda uu Maraykanku siiyo dalka Soomaaliya haddii la xaqiijiyo in lacagahaasi si qaldan loo isticmaalay amaba sidoo kale meeshii loogu talagalay aan la geynin. Sidoo kale qodobkan waxaa hoos imaanaya in caawinaadaha la siiyo organisationada ama NGO-yada caalamiga ah in aan dhinaca dowladda Soomaaliya loo marin oo iyadana iyaga si toos ah loo siiyo, maadaama haddii dowladda Soomaaliya musuq maasuq lagu arko. Qodobka labaadna waxa uu yahay in la xanibo lacagaha loo diro Soomaaliya. Sharcigan ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa marka Kongareeska uu sharcigan meel mariyo, madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu qaado tillaabooyin looga hortegayo lacagaha shakhsiyaadka ama sidoo kale hay-aduhu ay u diraan Soomaaliya, in lacagahaasi haddii shuruudahan lagu arko Gebi ahaanba lacagahaasi la joojiyo. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo lacagahaasi in aysan ka baxaynin barnaamijyada dowladda Maraykanku ay bixiso, waa barnaamijyada dadka lagu caawinayo sida social security, iyo lacagahaasi in aysan lacagahaasi aan laga diraynin. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo in qofka lacagahaasi diraya uusan dowladda ka helaynin Maraykanka wax caawinaad ah. Waxaa sidoo kale jirta qodobka saddexaad uu yahay in la caddeeyo lacagahaasi inaysan ka faa'iidaysanaynin dowladda Soomaaliya ama sidoo kale ururada argagixisada ah. Waa kii reportkii wargeyska uu qoray layidhi lacagaha laga diro gobolka Minnesota ururka Al-Shabaab ayay si toosa ay gacantooda u galaan, walow arrintaasi weli aan caddayn loo helin. Qodobka saddexaad waxuu yahay in reporting iyo weliba accountability, in dadku ay soo sheegaan lanala xisaabtamo. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa looga baahnaan doonaa in uu Kongareeska ka siiyo warbixin amaba caddeymo la xiriirta in Maraykanka lacagaha uu u diro Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale lacagahaasi sida loo xawilo amaba loogu diro dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kalena dadka ka faa'iidaysanaya ee saraakiisha dowladda Soomaaliya ama sidoo kale ururada argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa arrimahaasi oo idilna looga baahan yahay. Qodobka afraadna waxa uu yahay visa restriction, in xanibaad dhinaca viisayaasha ah lagu sameeyo. Sharcigan waxa uu dhigayaa in qodobadiisana ka mid ah in xayiraad dhinaca viisayaasha ah lagu soo rogo mas-uuliyiinta iyo weliba kuwa hore ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku lug leh musuq maasuq amaba si qaldan u isticmaala deeqihii Maraykanka uu siinayay Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xanibaadahaasi ay saameyn karaan qoysaska u dhow mas-uuliyiinta dowladda, kuwa hore amaba kuwa hadda jooga ee musuq maasuq lagu helo. Qodobka shanaad ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in xanibaado ama xayiraado dheeraad ah lagu soo rogo. Muddo 60 maalmood gudahooda ayaa sharcigan marka la meel mariyo, madaxweynaha waxaa looga baahan yahay in cunaqabatayn uu ku soo rogo mas-uuliyiinta ajnabiga ah ee lagu helo inay ku lug leeyihiin musuq maasuq oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo gacan ka geysta in deeqaha Maraykanka uu siiyo Soomaaliya ay u weeciyaan meel aan ahayn meeshii loola jeeday ama dadkii loogu talagalay in la siiyo u leexiya. Qodobka lixaadna waxau yahay in abaalmarin loo ballan qaado dadka soo sheega dadka Maraykanka intay musuq maasuqeen ka baxsaday oo Soomaaliya tagay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa ogolaasho loo siinayaa in ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo bandhigto abaalmarin la siinayo qofka soo sheega warbixin la xiriirinaysa dadka amaba qeexaysa dadka iyagu shakhsiyaadka ah ee ku lugla sidii loo heli lahaa musuq maasuqa intay Maraykanka ay musuq maasuqeen, islamarkaana sidoo kalena baxsaday. Qofkii soo sheega in abaalmarin loo ballan qaado, halka qofkaasi halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale lacagihii uu la baxsaday sidii loo heli lahaa. Waxaana ay noqon kartaa lacagta ugu badan ee abaalmarin loo siin karo shakhsiyaadka soo sheega dadka Maraykanka intay musuq maasuqeen lacago fara badan baxsaday, halka ay ku sugan yihiin in lasoo xiro amaba lacagihii ay la baxsadeen lasoo qabto. Ilaa iyo $250,000 ayaa lacagta ugu badan ee loo ballan qaadi kara ay tahay. Marka sharcigan waxa uu yahay sharci hadda Kongareeska la hordhigay, guddiyada ku lug leh markay ansixiyaan kadib, oo Kongareeska haddii uu ansixiyana markaasi kadib ayaa sharci uu noqonayaa. Sidaasi darteed ayaa hadda xildhibaankan ilaa iyo afar xildhibaan oo kale ayaa waxaa la leeyahay waa ay ku weheliyaan, walow magacyadooda aan la sheegin. Kongareeska ayaana la filayaa in sharcigan la hordhigo. Haddii ay ansixiyaanna markaasi kadib madaxweynaha ayaa saxiixaya, sidaasi ayuuna sharci ku noqonaya. Marka waxaan rabay inaan idinla socodsiiyo sharcigan loogu magacdaray Taxpayer Protection and Somalia Accountability Act of 2026 oo xildhibaankan uu Kongareeska soo hordhigay, islamarkaana dhowr akrin marka uu mara kadibna ay Kongareesku ka doodi doonaan. Marka waan arki doonaa haddii labada aqal ay meel mariyaan, madaxweynuhuna uu saxiixo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaab, nabadgelyo.